Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weji qarsigan kuu muuqda ama bahalkan lagu qariyo wejiga ee kuu muuqda, waxaan filayaa inaa horay u aragtay. Waxaa ku caan ah filin Spanish oo lagu magacaabo La Casa de Papel. Ma sawirka ka muuqda weji qarsigan waa sawirka nin dhab ah oo jira oo lagu magacaabo Salvador Dali, wuxuuna ahaa nin Isbaanish ah. Waxaan kuugu sheegi doonaa muuqaalkan ama aan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan sababta ay u doorteen soo saarayaasha filimka La Casa de Papel sawirkan yuuse ahaa Salvador Dali. Laakiin intaana u gelin muuqaalka, haddii ay tahay markii ugu horreysa channelka, halmaamin inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, siina share garaydo si uu u gaaro dad badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimka La Casa de Papel waa filin Isbaanish ah, waxayna ku wareegaysaa qof lagu magacaabo Professor. Professorka wuxuu aruurinayaa sideed qof oo dambiilayaal hore u ahaa jiray, waxayna dhacayaan bangiyaal. Ma jirto xog rasmi ah oo laga hayo qolada soo saaray filimka, taasoo caddaynaysa sababta ay u doorteen sawirkan. Laakiin qof ka mid ah soo saarayaasha filimka wuxuu yidhi qofka uu ku wareegayo filimka ee Professor wuxuu neceb yahay ra'sumaaliyadda. Awowgiina wuxuu la dagaali jiray Faasiyiintii Talyaaniga, iyaga ayaana baray heesta caanka ah ee Bella Ciao.
Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Ninka sawirkan leh ee Salvador Dali isagana wuxuu neceb yahay ra'sumaaliyadda. Xiriirka ka dhexeeya Salvador Dali iyo Professorna waa inay neceb yihiin labaduba ra'sumaaliyadda, waxaana loo badinayaa in sababta ay u doorteen ay tahay sababtaas. Salvador Felipe Jacinto Dali wuxuu dhashay 11-kii May 1904-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Figueres oo u dhow magaalada Barcelona. Wuxuu ka dhashay cid maalqabeena, aabihiina wuxuu ahaa looyar. Taasna waxay keentay inuu aabihii ku adkaado ama uu ku noqdo qof ku qallafsan Salvador iyo walaalihii tarbiyadooda. Aad ayuuna u ciqaabi jiray Salvador aabihii markii uu yaraa, wuxuuna ku qabsan jiray qalad kasta, mid yarba ha ahaadee. Laakiin hooyadii waxay ahayd mid u naxariis badan Salvador, waxayna ahayd mid ku dhiirigelida wiilkeeda sawir gacmeedka iyo farshaxanka inuu aad u barto yaraantiisii. Salvador yaraantiisii wuxuu ahaa waxbarashada mid dhib badan, lehna dhaqamo la yaab leh, ayna neceb yihiin inta badan ardaydii uu wax la baran jiray. Salvador waxaa la sheegaa yaraantiisii inuu maalin mukulaal ama bisad ka soo qaaday jidka yar, kadibna uu ciqaabay ilaa ay dhimatay sabab la'aan. Dadkuna waxay ogaadeen in wiilkan yar uu balaayo la soo kori doono maadaama uu yaraantiisii waxaan sameynayo. Inkastoo uu lahaa dabeecadahaas layaab kale iyo dhaqamadaas layaab kale, Salvador dhanka kale wuxuu la soo korayay hibo ama mawhibo muuqata oo dhanka farshaxanka iyo sawir gacmeedka ah, wuxuuna ku lahaa gurigooda dhexdiisa stuudiyo gooni ah. 1920-kii Salvador aabihii wuxuu ka codsaday inuu xariif ku noqdo sawir gacmeedka, laakiin aabihii wuxuu ku xiray hal shardi. Shardigaas haddii uu kasoo baxana oo ogolaanayo. Shardigaas wuxuu ahaa inuu Salvador u safro magaalada Madrid, uuna wax ka soo barto, uu farshaxanka iyo fanka ka soo barto kuliyadda boqortooyada ee San Fernando. Waa uu ogolaaday Salvador, wuxuuna u safray magaalada Madrid 1922-dii, wuxuuna ku biiray kuliyadda wax sawirka iyo artiska. Isagoo deystay tinta iyo shaarbaha dheerdheereystay. Salvador hal sano kadib 1923-dii waxaa laga joojiyey waxbarashadii kadib markii uu macallimiintiisa qaar ka mida eedeeyey, rabashna uu ka kiciyey qolalka iyo meelaha ay degan yihiin ardaydu. Laakiin waxyar kadib Salvador waxa lagu soo celiyey waxbarashada oo dib ayuu u bilaabay waxbarashadiisii. 1926-dii markii ay soo dhowaadeen imtixaanadii ugu dambeeyey ee kuliyadda, Salvador waxaa laga eriyey kuliyadda oo dhan kadib markii uu yidhi ma joogo qof caqli iyo hibo leh in ku filan si uu ii imtixaamo. Bilowga sheekada Salvador iyo farshaxanka iyo sawir gacmeedku waxay bilaabatay dhammaadkii labaatameeyadii qarnigii tegay, kadib markii uu Salvador Dali u safray magaalada Baariis, halkaasna kula kulmay madaxweyntii farshaxanka iyo sawir gacmeedka sida Joan Miro, Rene Magritte iyo Pablo Picasso. Wuxuu aad ugu dayan jiray Pablo Picasso, kaas uu ka heli jiray qaab sawirkiisa. 1927-dii Salvador wuxuu soo saaray sawir gacmeedkiisii ugu horreeyay oo rasmi ah.
Waxaana lagu magacaabi jiray A Bird in the Hand. Wuxuu sawiray Salvador Dali mid ka mid ah sawir gacmeedyadiisii kuwii ugu caansanaa, waxaana lagu magacaabi jiray The Persistence of Memory. Wuxuu iska daayay Salvador sawirka, waxaa ku dhacay cudur u diiday inuu wax sawiro. 1982diina waxaa ka geeriyootay xaaskiisii, taas oo keentay Salvador inuu dadka ka dhex baxo, goonina isku saaro. 1989kii ayuu geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday qalbi xanuun Salvador Dali isagoo jira 85 sano. Sawiradii uu sawiray Salvador ee ugu caansanaa waxaa ka mid ah The Persistence of Memory. Sawirkaas waxaa ka muuqda saacado badan oo dhalaalaya, sababtuna ay tahay kulka tirada badan ee jira. Salvador sawirkaas wuxuu kaga dan lahaa in waqtigu uusan ahayn mid joogaya, si dhaqso ahna uu kugu dhaafayo. Sawirka labaad ee ugu caansan sawiradiisii waa wejiga dagaalka. Sawirka loo yaqaano wuxuu sawiray sawirkan 1940kii markii Yurub ay ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka. Sawirka waxaa ka muuqanaya weji qolfoof ah oo masas ku wareegsan yihiin. Sawirkan waxaa afkiisa iyo indhihiisa kasii muuqda sawiro badan oo noociisa ah, wuxuuna kala dan lahaa sawirkaas dhibaatada uu leeyahay dagaalku, dagaalkaas oo xilligaas ku habsaday dunida, gaar ahaan Yurub aada u saameeyey. Muuqaalkii maanta intaasuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.